Baarlamaanada Kenya iyo Ruushka oo xiriirkooda xoojinaya. Golayaasha xeer-dejinta ee wadamada Kenya iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey inay sare u qaadaan iskaashiga ka dhexeeya. Tani ayaa looga gol leeyahay xoojinta diblumaasiyadda iyo wada shaqeynta labada dhinac. Arrintan ayaa shaaca laga qaaday kadib kulan dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka dalka Moses Wetangula iyo safiirka dowladda Ruushka ku matala Kenya, Dmitry Maksimchev. Shirka labada mas'uul ayaa ka qabsoomay xarunta baarlamaanka ee magaalada Nairobi. Maksimchev ayaa Wetangula ugu hambalyeeyay in loo doortay hogaaminta golaha xeer-dejinta. Waxa uu sheegay in dhiggiisa Ruushka uu diyaar u yahay inay iska kaashadaan diblumaasiyadda xeer-dejinta. Moses Wetangula ayaa dhankiisa soo jeediyey in labada dowladood ay iska garab istaagaan arrimaha dalxiiska, gaadiidka, teknolojiyadda iyo dhinacyo kale. Sidoo kale, mas'uuliyiintan ayaa ka wada hadlay in xubnaha baarlamaanka ee Kenya iyo Ruushka loo sameeyo aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan hoggaanka siyaasadeed.